Waa habeen aan habeenada kale la mid ahayn. Waa habeen qalcadda Bernabeu farxaddan laga seexan. Waa habeen boorkii ay iska jafeen, iyagoona ruuxay astaantii Hala Madrid, hala guusha, doontan ay ka tuureen midii Visca Barca. Real Madrid waxay ahaayeen habeenkii xusuusta iyo bartamaha dhulweynaha ay ku jibiyeen soon socday 3 sanana ay kaga guulaysan kuwa cadaawadda xooggan ee kala dhexayso Barcelona. Dhulweynaha cagaaran Santiago Bernabeu iyo xilciyaareed dagaal ay ugu jiraan sidii tartanka ugu guulaysan lahaayeen. Zidane waa uu go'aamiyey si Real ugu damaashaado carshiga jadwalka kala horeynta horyaalka Liiga oo ay kuu soo celiso tareenkii Merengue wadada saxda. Dagaalkii hogaaminta iyo dhulweynaha Bernabeu waa waxa u muhiimsanaa nisba ahaan Real Madrid, taasoo ku dhibaatootay kulamadii ugu dambeeyey, guuldarrooyin xiriir ah oo ka yeeshay shaki inuu ku beermo nafsadooda. Laakiin Faransiiska khibradihii sannadihii tagay iyo wixii uu soo diyaarsaday oo laacibiin aha ayuu ku garaacay labaaley nadiif ahayd kalasikadiisii ugu horreysay Setien sanadkan 2020. Dariiqada fayruskii fasahaadiyey farxaddii Fati iyo friendiskiisa Vinicius Junior iyo kii laga doortay Jovic Mariano Diaz wakhtigii geerida ee kulanka. Doorashooyinkii taatiko ee Faransiiska waqti uu la yimid bedelada qaar nafsiyad aan fiicnayn oo laacibiinta, wuxuu awooday inuu sii saadaaliyo sida ay u ciyaarayaan cadowgiisa, isagoo awooday in la joojiyo Messi, kaasoo habeen qarab uu ku qaatay halkii waqti uu isagu jeclaa ka booqda ahaan. Bal waa habeen uusan jeclaan doonin dib xitaa inuu usoo booqdo, sababo ku aadan natiijadii uu kaga baxay iyo bandhigii saaxiibadiisa. Zizuna wuxuu halkaasi kaga qaatay Barça guul ku timid cadaadis sare oo gelgeshay difaacyada kuwa ka soo horjeeday, si waxa adag ee u noqdaan kuwo fudud, shabaqa isteeganna sahal lagu gaari karo. Setien iyo tijaabadiisii Clasico waxa uu ku lumiyey furaha jadwalka lagu daray khasaarinta goolal iyo laacibiin fan ka dhigtay fursadaha lumintooda, kaasoo xayndaab aan laga gudbi karin uu ku hor noqday Courtois, wejiyada Messi, Arthur Melo iyo weerarada kale, si uu u soo ceshto sharaftiisa kadib weerarkii xooganaa uu la kulmay bilowgiisii, si uu noqdo mid ka mid a sababaha ugu weyn ee guushan muhiimka. Kalasikadii raaxada iyo hadalaynta, kaasoo oofiyey dhammaan ballamadiisii. Habeen uu soo xaadiray canugii hore ee aqalka cad, Saaruukh Madeira Cristiano Ronaldo. Soo laabashadiisu waxay keentay islamarkaana u soo celisay guriga cad farxaddii sidii waayihii tagay dhoweyd. Daba soo laabashada kadib hoos u dhaca iyo soo celinta ruuxda iyo grintada iyo xitaa ruuxwadareedkii difaac iyo weerarba, si Zizou u buuxiyo nusqaankii shaxda iyo aqrinta mucaaradka, ka garashada halka ay ka xoogan tahay iyo booska ay ka daciifsan tahay, waa iyo kuwo kale waa wixii uu lahaa Faransiiska tintala. Waxaa ka muhiimsan setaa iyo midda waa sii wadashada waayaha iyo isla casiimadaasi iyo ku adeegidda. Howlgalkii xalay waa uu fulay si loo sugo kuwa kale soo laabashada dhagaweynaha Champions League marka laga hortagayo Man City iyo ka wada hadalka kulamada kale si nolol iyo geeri ay u noqdaan, taasoo gabagabada u ahaato miski lagu wanaajinayo caaqilka oo farxad gelisa jamaahiirta Blanco. Warbixintanna waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Kayska. Yaan muhiimad yeelin jacaylka Real Madrid, yaan cishqi u haynin malakii ilaa laga gaaro dhuuxa, yaysan saamayn ku yeelan bixid kasta, guuldarro ama jab kasta. Kelmad dhiiragelisa oo ku xiran dhagaha Madridista ilbiriqsiyadii caleemasaarka koobka Subarkoobaha. Waxay ahayd sannadihii ugu dambeeyey mid saddex jeer oo xidhiira ku fadhiisanaysay carshiga dhagaweynaha, bal tan ugu badan ee looga markhaati kacay inay tahay hooyada Yurub. Dhammaan waxyaabahaasi maaha xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayaan kooxaha kale, laakiin waa cishqi ay u hayaan koobabka oo noqday mid jacaylkoodu dhiigga uga milmay. Masiibo kale iyo final kale uu ku horkufay Real Madrid, dhibaato soo noqnoqotay uu ku degtay Diego Simeone, wejiga Zinedine Zidane. Hore markii uu ahaa caawiyo ilaa iyo uu noqday tababare si uu caddeeyo ka sarrayntiisa mar kale waqti uu soo laabtay kadib maqnaansho. Faynalkii Subarkoobaha nidaamkiisa cusub, caruusada badda cas ee magaalada Jidda iyo dhulka Carbeed ee Sacuudiga, qadartu waxay doontay inay kulmiso laba kooxood oo aan wadan Liiga iyo Copa del Rey midkoodna.
Kadib ku reebistii Valencia iyo Barcelona semifinalkii koobka, si uu sii wato Zidane balwadiisa ugu jecel yahay afduubashada koobabka. Si kastoo wakhtiga u socdo, magaca keliya waa Madrid, tan dhaqaajinaysa sanbabada kuna riixaysa ruux sare laacibiinta. Beddelkeeda Real Madrid oo ku tiirsan hal xidig, taasoo kooxda ka yeeshay mid midaysan. Wadajirkuna waa sirta qarsoon ee Zidane dagaaladiisa go'aaminta. Kooxda oo idil waxay diyaar u tahay inay dhaliso, ha ahaado difaaca, qadaxa iyo wadnaha weerarka. Geesta kale, dhammaan laacibiintu waxay noqdeen kuwa dusha u rita mas-uuliyadda difaaca, waana sirta Zinedine Zidane ee walaayadiisa cusub. Askarigii iyo askartiisa ee riday calankii Barcelona oo ay u dhan yihiin xidigaheeda waxay ahaayeen kuwa ku hor caajisan Real Madrid oo nidaamsan iyo goolhaye ka gudbay hoos u dhicii bilowgaasi u noqdo xindaab khiyaali ah kadib markii uu ahaa waddo u furan shabaqa xaggiisa. Bal Real Madrid waxay ahayd mid u dhoweyd dhalinta goolasha munaasabado badan haddii uusan ahaan lahayn difaaca birta iyo baraaruga Oblak ee askarta Simeone, balse Oblagaasi waa uu ka caajisnaa ka hor istaagidda goolashii Madrid ee go'aamiye kulanka. Koob u qaaliya Real Madrid ma aha qiimihiisa, bal wakhtigiisa si loogu caleemo saaro koox bilowgii dhibaatootay kadib dadaalkii laacibiinta iyo khibradda macallin gartay si loo qorsheeyo xidigihiisa, weliba gartay cidda uu ku tiirsanaanayo iyo sida loogu diyaariyo dhammaan waxyaabaha halista ee kusoo wajahan. Koob aan iman lahayn Bernabeu haddii aysan ahaan lahayn ilbariiqsigii kulanka kadib markii Valverde uu galay joojin taatika oo Morata, kaasoo keligii ku jahaysnaa shabaqa Courtois si uu u dhammeeyo ciyaarta. Haddii uusan la kulmi lahayn lama filaanka ciyaarta, weliba isagoo qaatay kaar casaana, haddana waxa uu ahaa kii ugu muhiimsanaa tartanka. Haddaba tani waa magaca ka samaysan caddaan iyo xalwada cad ee Blanco, mar kale si ay u aamusiso kuwa ka shakisan iyo kuwa aflagaadeynaya, si ay u maqlaan cidda ku adkeynaysay in Real Madrid ay tahay magac soo jiray qarniyaal iyo shumac ifaya oo jiilba jiil ay u dhiibaan, kaasoo aabbee ka dhaxlaya canugiisa iyo wiil iyo awowgii. Tii dadku ay jeclaayeen iyo hanuunisada taageerayaasheedu, weynida magaceedu way ku filan tahay iyo qasnada koobabkeeda oo ka markhaati kacaysa inay ka soocan tahay kuwa kale, weliba jiil kasta. Si kastoo Zidane cadaawad u lahaa oo maalmo badan lalahaa madaxiisu damaanad ma laha, meel dheer ayuu haddana ka soo laabtay si ugu qaado koobkiisii ugu horreeyay naadiga oo aan joogsan bal dalbanaysa mar kasta in badan. Si kastoo ay ahaataba, Zizou waxaan dhihi karnaa waa boqorka faynalada iyo guulaystaha ugu dambeeya. Habeenkii dhicidda calankii Reds, ciwaan weyn oo laga qabtay habeen wareer lahaa oo hogaamiye ay ka noqdeen katiibadda Nigel Pearson. Kulan dherer iyo ballacba gees kasta garoonka gudihiisu ay ka maamulayeen. Ma aha natiijo hore u dhacday waxaad arkaysid, mana aha mid sanadkii hore, ma aha mid 10 sano ka hor, walaa mid qarnigii tagay, mana aha guuldarro ka soo gaartay Liverpool naadiga City, mid Chelsea ama shayaadiinta cas, xitaa diiqyada Spurs. Laakiin waa shaqo adag oo ay qabteen wiilasha Watford, laakiin dadkii lahaa ay kaga farxad badnaayeen kuwa gurigooda jiifa ee Gunners, Arsenal oo gadaal ka taagnayd wiilasha Watford. Haa, ficil ahaan qasadku waa madaafiicda Gunners oo lasoo hunguriyey hantidoodii ugu qaalisanayd iyo wixii hantiba uga haray, laakiin qadartu waxay keentay in boqorad kale oo ayan iyadu ahayn aysan ka dhalan dhulweynaha Britain. Liverpool oo ku wareertay bartamaha wadada waa ciwaan weyn oo laga soo qaatay habeenkii ugu xumaa ay ku qaateen qalcadda Vicarage Road Stadium, markii halkaasi ay ku qaabileen wiilasha Watford. Waxay lahaayeen qaab ciyaareedkii ugu xumaa, kaasoo ay ku soo bandhigeen Premier League in ka badan sanad. Wixii laga helana waxay ahaayeen saddex ley bahdi lahayd bannaanka garoonkooda tartanka Premier League. Habeenkii Vicarage ee madoobaha, taasoo gebi ahaanba ay maqnayd Reds, bal ay soo xaadireen jir bilaa rooxa iyo dagaal la-aan la xasuusto walaa jawaab celin xajmiga koox haysata koobka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore, farqi 20 dhibcood ka badanna ku hogaaminaysa tartanka abaarta xooggan ka haysatay 30kii sane lasoo dhaafay Premier League. Maqnaanshaha Alcapitano Henderson mooyaane ma jirin wax kaleoo ka maqnaa Jurgen Klopp katiibadiisa, laakiin nasiibkiisa ayaa keenay in wiilashiisa ay ruux la-aan iyagu ay usoo lugeeyaan guriga Watford.
Si boholay ugu dhacaan, tabartooduna run ay ugu sheegto in halkan aysan ahayn Anfield, habeenkuna habeenkoodu uusan ahayn, taasoo u sahashay manduumad wadareed gacan bira ku qabatay naadiga Watford, kaasoo uu hogaaminaya dhaymanka qaaradda Samra ee reer Afrika, wiilka lagu magacaabo Senegaleeska Ismaaciil Saar, isagoona laba gool oo xusuus leh ugu shubay shabaqa Red si uu kafaala qaado Alkabitano Deni goolkii saddexaad habeen rafaad badan uu marsiiyey Reds.